Magaalada Muqdisho maalmahan waxaa ku soo badanayo maafiya, kuwaasi oo dilal qorshaysan inta badan ka fuliya gudaha Soomaaliya. Haddaba maxaa kala socotaa maafiyadaasi iyo weliba dalalka ay ka soo shaqeeyeen iyo weliba qaabka ay uga shaqeeyaan magaalada Muqdisho? Sidoo kale waxaa ku soo badanaya iyagana oo xerada Xalane lagu sheegayo dad ka ganacsanayo keliyaha dadka oo horeyna qeybo ka mid ah halkan aan ku tabinay. Haddaba barnaamijkaasi oo faahfaahsan waxaa idinla wadaagi doono isla markaana u kuurgalay saaxiibkay Faragod.
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si guud ahaaneed ummadda Soomaaliyeed waan salaamaynaa. Intaa kabacdi waxaa jira arrintan mawduucan hadda maanta aan ka hadlayno waa mawduuc aan rajaynayo ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay ka faa'iidaystaan. Waa arrin xog ah, waa arrin xaqiiqo ah, waa arrin aan doonayno ummadda Soomaaliyeed inay u dhaga taagaan oo aysan fududaysanin. Waayo qofka Soomaaliga ah waa qof islaama, waa qof jidh uu kugu yaallo, waa qof ma garanaysaa haddii ay uu danqasho ku yimaado adiguna aad la danqanayso, dee ma garanaysaa dhalashadii iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadii waa idinka dhaxaysa. Arrintan marka waa arrin loo baahan yahay in dowladda iyo dadka shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada inta fayow ee quman in ay ma garanaysaa u dhegtaagaan oo weligood iyo allahoodba ay arrintaa ka foojignaadaan sidii wax looga qaban lahaa. Bidhaanow, arrintan haddaan guda gallo, waxa weeyaan arrintani waddamada burburay ayay inta badan ka dhacaan. Adduunkoodana way ka jirtaa, laakiin way ku kala badan yihiin. Waayo waddamada aan xasiloonayn ee dhibaatada ay ka jirto waxa la yidhaahdo afka carabiga waxaa lagu yidhahdaa infilaatu lamni. Haddii uu wadanku uu ka dhaco waxa la yidhaahdo amniga, hadduu faraha ka baxo oo cid mas'uul ka ah amnigaasi sugitaanka dadka shacabka iyo dadka wadankaasi ku nool, haddii ma garanaysaay laysku tuurtuuro oo cid mas'uul ka aho qofkii maanta la dilo. Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo halkaa, tusaalaan ka bixiyo. Hadda gabadhii qarxin jirtay Suuriyaanka ahayd ee qarxin jirtay magaalada maxaan ku dhaha dalkaasi Turkiga, Istanbul, isla markiiba waa la soo qabtay, isla markiiba gacanta ku soo dhigay.
Istanbul.
Marka wadanka Turkiga yaa mas'uul ka ah? Dee madaxweynaha iyo amniga dowladdaas baa mas'uul ka ah. Laakiin dad kala duwan ama ururo ha noqdo ama wixii ha noqdo hadday kala sheegtaan arrintaas waxay noqonaysaa ururadan hadda aan sheegi doono ayaa inta badan ka faa'iidaysta. Ururadani waa kuwo waxay isugu jiraan kuwo keliyaha iibsada isugu jiraan, kuwo maxaan ku dhahay muuqaalada fuxshiga ee videoyada ee dumarka iyo ragga laga duubay isugu jiraan, waxay isugu jiraan ma garanaysaa kuwa ciyaalka yararka ah xaday isugu jiraan, kuwa keliyaha iyo maxaan ku dhahay jirka qabiisa kala duwan spare parts ahaan u isticmaalay ayay isugu jiraan. Marka arrintani waa arrin waxa weeyaan khatarteeda leh. Waxay inta badan caan ku yihiin oo hadda tusaale ahaan waxaa la sheegaya daraasad hadda tusaale ahaan hadda ka hor maraan akhrinaya Bidhaano, wadanka Afghanistan iyo wadanka Yaman oo hadda laftigoodu ay aad waddamada uga faa'iidaystaan ay ka mid yihiin iyo wadanka Ciraaq ayaa waxaa lagu leeyahay boqolaal kun, waa hadda waa boqolaal kun oo ruux ayaa waxaa lagu leeyahay waxay kala baxeen maxaan ku dhahay jirkoodii ayay kala baxeen, cadcad u jareen. Xataa dad waaweyn baa ku jira, dad maskaxda maxaan ku dhahay ka jiran baa ku jiro oo dadka maarata maskaxda aan fayoobeyn. Qof hal maalin baa la xadi, ilan qofku waa qof waalana ma garan in dad dambaba la saari maayo, baabuur baa lagu ridanaya. Waxaa ka mid ah ciyaalka yararka. Marka qolyahan ugu sii daran waxaa ka mid ah qolyahan tusaale ahaan ciyaalka yaryarka kuwa xada iyo kuwa filimada sameeya. Waxaa lagu leeyahay dalka Afghanistan waxaa jirta hal building oo ay ku leeyihiin oo isku hal naqshad ay u dhisaan, oo buildingkaasi ma aha building caadi oo qofka biniaadamku arkay, waa building dhulka hoostiisa ah. Inta badan waa shirko wey, waa shirko way isku hoos jirtaa. Waxa weeyaan kelihii baa lagu iibiyaa, beerkii baa lagu iibiyaa, waxa weeyaan waana isbitaalaba.
Waana isbitaalla meesha yaalla malaynaya.
Marka bahal muuqda oo dabaq muuqda ma aha, waxa weeyaan afar biyaano, afartaa biyaano waxa weeyaan dhulka hoostiisa ayuu ku jiraa. Afghanistan bay ka sameeyeen, Ciraaq bay ka sameeyeen, Yaman bay ka sameeyeen, iyo Soomaaliya ka sameeyeen oo Xalane contracti ugu horreeyay waagii la qaadanayay ayuu ku jiray oo ma garanaysa Xalane waa uu ku yaalaa. Dadka hadda ma garanaysa siyaasiyiinta iyo saraakiisha haddaad weydiiso waa ay kuu sheegayaan. Marka arrinta la yaab kale ee aan hadda ka horra mar aan ka sheekeeyey waxaa ka mid ahayd in ma garanaysaa meesha Xalane eed aragtay mar aan Muqdisho tagay.
Lama gaarin maxaa? Maafiya horumarayna.
Ha, wax yar baa ka dhiman.
Ma intan keliya la gaday?
Mhm.
Ma intaa un? Ha, iyo kaas, ha, ilaan bahal baa ku jira, bahalkii baa ku jira meeshan.
Mhm. Ha.
Ha, way isla socotaa intan.
Mhm.
Intan meeqa markaas?
2000 iyo waxna siiyey iyo laakiin 2000 buu siiyey.
2000 bagaasi. Masaafo inta leg baan marka wax kaga duubi karaa hadda haddaan ka fogaado tusaale ahaan?
Ilaa style meesha.
Istaahila ma bahalka oo ma laga baxay kii halkaa la gashan jiray weyne intaa la ekaa?
Mhm. Ha.
Ma kanaa ka dambeeyey
Mhm.
oon la arkayninba?
Ma la arkaya.
Ku intaa la eg baan garanaya, soo ma garanaysid, waagi hore oo halka la gashan jiray.
Ha. Hadda wuu jiraa.
Hadda wuu jiraa, laakiin kanaa hadda ayaa bedelo inta badan la isticmaalaa.
Mhm.
Ma ilaa istaahil ba ka duubi?
Ha, caadi ha.
Oo waa fiican yahay.
Maraadka Muqdisho ka tegi lahaa.
Marka waxaa jira maraan Muqdisho tegey, Bidhaano, marka maraan Muqdisho tegay ayaa waxaan la yaabay nin oday ah oo dowladda ka mid ah oo saraakiisha dowladda ka mid ah oo aan saaxiibo nahay ayaa ii sheegay, waxa uga sheekeeyey. Wuxuu ku leeyahay xerada Xalane waa xilliguu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay weeye. Haddii uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu booqanayo, waa in ribood la siiyo ciidanka iyo dadka hay'adaha ku sugan meeshaasi in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo berri 4 saac uu ku qoran yahay oo imaanaya isaga iyo wafdigiisa xerada Xalane. Waa ribood. Laakiin qof kale oo dowladda ah way adag tahay si uu ku galo xerada Xalane. Waayadii dambe xerada NISA, waxaan jeedaa ciidamada NISA ee dowladda ayaa laga yaabaa inay waayadii dambe waxa u yeesheen galaangal fiican xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka laga tuurayay. Qoladaasaa ma garanaysaa riboodyo fara badan baa yimid, markaasa qoladaasaa galaangal waayadii dambe u yeeshay. Laakiin intii ku horreysay way ku adkayd. Xilliga Xasan Sheekhna iska badaaya, asbuuc bay ku qaadan jirtay arrintan. Marka noocaasoo kale wuxuu ku leeyahay tusaale ku soo qaatay habeen kaste 10 baabuur, ugu yaraan 5 baabuur oo gabdho yaryaroo Soomaaliyeed ah oo lagu qaadayo baabuur Nooha ah oo taarigadiisa iyo lambarkiisa iyo xilliguu soo baxaya iyo waxa waa guruub isku xidhan weeye ayaa xerada Xalane la geeyaa. Waa gabdho yar yara, habeen kasta kuwa cusub baa la geyn. Waxa weeyaan xeradaasaa la geynayaa 12-ka caawa odil bay ka soo tumanayaan meesha. Tumasho caadiya ma aha, tumasho caadiya xataa ma aha. Waxa weeyaan waa filimadii xunxunka ahee akhasta ahaa ayaa laga duubaya, wax walba lagu samaynaya, lacagtooda soo qaadanaya, baabuurtaasaa ku soo celinaya magaalada Muqdisho. Gabadh walba xaafadda ka timid iyo meeshii doonaysay yaa markii salaada subax la tukanaya waa berigee tahay ayay dib ugu soo celinayaan.
Qaybta dilalka.
Waxaa kaloo ayadana jirta qaybo dilalka ayaa jirta oo niman maafiya ah waxay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, waa kuwa ugu badan ee isticmaala hadda dilalka ugu faraha badan geysta wey.
Mhm.
Qolyahaasi marka waxa ay ka faa'iidaystaan qaybta dilalka. Haddaan gallo Bidhaano, marka ay xiisadu jirto, tusaale ahaan hadda maalin dhaweyto waxaa dhacday in culamo udiinku ay isku raaceen in kooxda Al-Shabaab khawaarij ay yihiin oo lala dagaalamo. Arrintaasi maadaama jirto, yaa ka hadlay? Waxaa ka hadlay culamo udiinka. Marka maadaama culamo udiinka ay ka hadleen, waxay samaynayaan in culamada ugu waaweyn ee ka hadasha ay khaarijiyaan. Talabaad, waxaa kaloo dhici karta siyaasiyiinta, ama wasiir ha ahaado ama ha ahaado ma garanaysaaye baarlamaan ha ahaado ama nin kaloo xubin ha ahaadee, qoladan waxa weeyaan dhiil bay qaataan iyagu. Qofkii la dilaya tusaale ahaan 7,000, 8,000, 10,000 ee dollar ayaad miiska u saari. Waxa weeyaan siyaasiyiinta hadda Soomaaliya kuwa jooga way wada yaqaanaan, rag baa ka shaqaystaba. Waxaa lagu leeyahay qofka hebel aan doonaynaa in la gaabiyo, waa in la gaabiyaa la dhihi, dil xataa kuma magacaabaan. Qofka hebel ah waxaan doonaynaa hebel hebel ah in la gaabiyo. Tusaalehaan ruux baa aad wuxuu uga hadlay baraha bulshada uga hadlay, dowladdu liddi ku noqday, ma ahe Al-Shabaab buu aad magaranaysa yuu ma garanaysaa wax oga sheegay. Arrintii qolyaha Shabaab way ku adkaatay ama dowladda ku adkaatay qofka inay ataagareeyaan oo dilaan. Qoladan baa waxaa la leeyahay ninka hebel hebel ah oo xaafid hebel degan waa ninka waa taqaanaa, inaad gaabisaan rabnaa. Heshiiskii baa lala geli, kadibna waa maafiyada way iman. Waxa weeyaan xilli ku qaadan maysa, asbuuc asbuuc bay ku soo waxanaya, akoonkoodina lacagta loogu soo shubaya, carbuuntii horena hore baa loo siinaya. Horta arrintaasina waa qayb bay ka tahay ciyaalka la xadahaya ee Soomaaliya laga xaday. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliya wax sanawiyan oo ay ku samayso ribood oo ay soo saarto ilmaha intii la waayay magaalada Muqdisho, hooyada wareegaysa ee mikrofoonka intay wadato Bidhaanow ilmo yar oo 7 jira ilaa iyo 15 jir inta u dhaxaysa raadinaysa, caqligaadu ma keenayo. Maxaa keenay? Waxaa keenay hay'adahan baa fangaraynaya. Waxaa jirtay hadda ka hor in laba ciyaala lagu qabtay, ma garanaysaa, laba wiil oo xadahaya in lagu qabtay magaalada Afgooye. Dowladda markii la rabay in la soo saaro maxaan ku dhahay xoogo badan inay helaan, waa loo soo hanjabay iyagoo dowladda ah, dowladda yaa loo soo hanjabay. Waxaa lagu yidhi haddii aad arrinta ka bixi weydaan xilkiinina waad waayeysaan, waana idinka takhaluseynaa. Bal u fiirso, waa saraakiisha ugu sarreysay dowladda. Arrin kalena way jirtaa Oo dadka Soomaaliyeed way jiraan dad fiican oo geesiyaala oo arrintaa ku magaranaysa ku baraarugsan way jirtaa, laakiin hanjabaada noocaas oo kale markay dhacdo, dowladda laftigeeda rag kaloo kala mida oo kala shaqaysto oo adiga naasxasa kaa dhighay yaa ku dhihi arrintan ku jirto maalinka dhowta aad ka hadlaysan lahayd raggii maxkamadda lasoo saaray iyo arrinta dabagalka ku haysid, niyow isgaabay, arrintaa lama galo, hawshaas waa ragga la shaqaystay, bal ogow hadda kooxaan la shaqaysta ayagaa ku imanaya, niyo hawsha isgaabi, si naasaxnimayna kugu sheegayaan, waana ayagii kuwa la shaqaysanaya. Marka waxa weeyaan arrinta dilalka qorshaysan ee magaalada Muqdisho ku soo badanaya, Bidhaanow, dowladda keliya ma geysato, kooxda Al-Shabaab keliya ma geystaan, waxaa geysta oo ayagana qayb ka abaan leehay, waxaa qayb ka ah nimanka maafiyada. Waxaa kaloo arrinta ayadana jirtay een raba inaan kusoo daro waxaa ka mid a dowlado fara badan oo ayagana dhibaato ka geysta Soomaaliya. Dhibaatada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in ma garanaysa ay soo waaridaan qaraxyo waaweyn oo magaalada Muqdisho keenaan, gruub bay ku leeyihiin, waa waxa la ogyahay wey, wadamada Carabeed ba ha u badnaadeene, Imaaraadkaba ha ugu horreeyeen, waa la keeni qaraxyadii baa laisku xirxidhi, waa gruub, ciidan bay leeyihiin, sirdoon bay leeyihiin, wax walbay leeyihiin, lacaga fara badan bay qaataan. Waxa weeyaan qaraxaa la diyaarin, magaalada Muqdishoa la dhex marin, ama Al-Shabaabkiibaa si dadban loogu dhiibi, ama ma garanaysaa meel baa la dhigay oo meel buu ku qarxi. Waa arrimaha magaalada Muqdisho aad uga shaqeeya wey. Marka Bidhano, marka laisku soo duuduubo, ma dilalka qorshaysanba, ma xeerada Xalane iyo arrimaha ma garanaysa ay u tageenba? Waayo hay-adaha faraha badan ee ilaa iyo 300 kor u dhaafahaya uma joogaan nabad ilaalin, uma joogaan inay dalku dhisaan, uma joogaan ma garanaysaa inay caafimaad iyo waxyaaba ay kugu soo kordhiyaan, ee waxay u joogaan danahooda, danaha aan ka sheekaynay ayay Bidhaano u joogaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, aabbayaasha iyo hooyayaashana daawanaya, inay ilmahooda ama ha weynaada ama ha yaraada inay ku far adaygaan. Tusaale ahaan hadda waxyaabahan tusaale ahaan ee laleeyahay khaniisiinta maxaa kusoo badinaya arrinta ah? Hadda fiir, waxaad arkaysaa gabdho yar yara waxay ku leedahay abtigaba ay kufsaday, ina adeerkaba ay kufsaday, hooyadayba ay maxaan ku dhahay, aabahayba ay kufsaday. Arrintan hay-adaha ka dambeeya qaarkood way jiraan oo ma beeninayno, laakiin hay-ada waxaa jira, Bidhaanow, lacaga fara badan ku bixinhaya sidii ummadda Soomaaliyeed, maadaama dad islaamiyiin oo akhlaaq leh, in arrintan aan dhabta ay la sameeyaan. Waayo waxaa la yidhi wasiirkii hore ee warfaafinta ee Hitler ayaa waxaa la yidhi, niyow dagaalka been baad ka sheegtaan. Waa dagaalkii xumaa ee maxaan ku dhahay adduun weynaha markuu dhacahayay. Wuxuu yidhi dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuu yidhi beenta haddii la sheeg sheego buuri run bay isu bedeshaa, beenta haddii lagu celceliyo run bay noqotaa. Marka waxa weeyaan waxaan xun ee maalin walba dhagaheena kusoo dhacahaya hay-adaa maalgelinaya oo ugu talagalay in ummadda Soomaaliyeed dhagahooda ku dhacdo, kadibna ay la qabsadaan, waaga dambena aan xumaataba loo arkin. Marka waxaan uga degaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay magaranaysa Ilaahay ka baqaan, kuwa waxyaabaha xunxunka iyo fuxshiga ku jirana cumriga bani aadamku uu yaryahay inay iska ilaaliyaan ummadda Soomaaliyeed inay dhibaato u geysanin, kuwa kale ay ku og yihiinna inay hay-adaha ammaanka ee quman usoo sheegaan, dowladduna ay wax ka qabato.